Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Ciidamada Danab oo ka hortegay weerar qaraxyada ku bilowda oo Al-Shabaab doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Janaay Cabdale ee duleedka magaalada Kismaayo.
Dagaalo culus oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka SC oo ku geeriyooday madaafiic lagu garaacay magaalada.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta su'aalo weydiiyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha fadeexadii Soomaaliya kasoo wajahday orodkii ka dhacay dalka Shiinaha.
Ciidamada dowladda oo garabka helayo dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Nuurfanax ee gobolka Hiiraan.
Al-Shabaab oo la sheegay in dad shacab ah ay ku dileen deegaanka Coosweyn ee gobolka Galgaduud kadib markii ay diideen inay taageeraan kooxda ururka Al-Shabaab.
Xaalka Somaliland oo kasii daraya iyo jabhadaha hubaysan oo kusoo badanaya deegaanada maamulkaasi waa warbixin aad warkayna ku maqli doontaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta dhageysatay markii afaraad dacwad musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Shir ay wasiirada gaashaandhigga galbeedka Afrika ay ka yeelan lahaayeen xaaladda dalka Niger oo la baajiyey.
Iyo khasaare ka dhashay dad uu masaajid kula dumay dalka Nigeria.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2023. Warka duhur maanta waxaa idinla socodsiinaya Axmed Siciid Axmed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Warkeena duhurna waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa waxa ay ka hortageen weerar kooxda Al-Shabaab ay doonaysa inay ku qaado deegaanka Janaay Cabdalla ee duleedka Kismaayo. Howlgalku waxa uu ka dhacay tuulada Kooba Kabiir la yidhaahdo, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa kasoo warramay Kismaayo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidanka kumaandooska ee Danab ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. War ka soo baxay taliska ciidanka Danab ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay tuulada Kubikibir oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Kismaayo la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu markaasi shaaciyey in ay markaasi xubnaha la beegsaday ay weerar ku ahaayeen deegaanka Jana Cabdalle, balse ciidanka ay ka hortageen sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in ay dileen 7 xubnood oo ka mid ahaa xubno badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaasi, waxaana sidoo kale ku jira sargaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in hadda ay markaasi ku raad joogaan xubnaha kale, islamarkaana ay xilligan wadaan dhaqdhaqaaqyo deegaano hoostaga deegaanka Jana Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku bartilmaameysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli shabaabkii ugu badnaa ay isku urursanayaan deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro ka geysta talisyada ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada kale ah Biroole, Janaac Cabdalle, Baarsanguuni, Buuloguduud, oo dhammaantoodba dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ka agdhow yihiin sida xogo badan ay tilmaamayaan. Wejiga labaad ee dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay si toos ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu bilaabmay ayaa xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwoodii ugu badnaa waxay isku urursanayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland oo weli si toosa uusan uga bilaabin howlgalka lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta su'aalo weydiiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha fadeexadii Soomaaliya kasoo gaartay orodkii ka dhacay dalka Shiinaha. Cabdicasiis Beereed ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoo ajendaha kulanka uu ahaa su-aalo weydiin la xiriirta wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud, kaasi oo su-aalo laga weydiinayo fadeexadii Soomaaliya kasoo wajahday tartanka orodada jaamacadaha dunida ee lagu qabtay dalka Shiinaha dhowaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo maanta hor yimid golaha shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre, su-aalahaasi oo ku aadanaa sidii ay ku dhacday fadeexadii tartanka ciyaaraha jaamacadaha dunida ee lagu qabtay wadanka Shiinaha, kaasi oo Soomaaliya ku matalaysay Nasra Abuukar oo iyadu soo bandhigtay bandhig aada u liita.
Sheegi kartaa sababta aad garoomada u xirato markii aad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana dee dad waaweyn baa layaa aamusa haddaba respect? Wasiirka waxaa weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoomada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoomada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeeniyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoommada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro.
In wasaaradda howlaha guud ay kuu diiday iyadii oo softi ah naqshadii wasaaradda. Saan la soconno, wasiir Maxamed Soomaali oo hadda fadhiya, wasiir Xamsena waa fadhiyaa, labadii wasiir oo kala guddoomay, inaad adigana aad taa tiim u yeeratay inaad tidhaahdaa halii naqshadee mar kale, soo lama odhan karo inaad nidaamka dowliga aadan si fiican uga aqoon oo aad garan weyday wasaaradda howlaha guud inay tahay wasaaradda wixii dhismay naqshadeen dalkan u baahan yahay inay tahay.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan dhacdadaasi, isagoo eedeyn u jeediyey xiriirada kubadda cagta Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in iyagu markaa aysan fahansaneen shuruucda ciyaaraha caalamka iyo sidoo kale ilaalinta nidaamka dowladnimada.
Marka hore waxaan salaamaa guddoonka sharafta leh, xildhibaan golaha, xildhibaanada golaha sharafta badan ayagana waan salaamaa. Sidoo kale bada saxaabada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan su-aasha toos u abaaro jawaabtii ay weydiisay xildhibaanadeyda xildhibaan Ifraax, maxaad garoomada uga xeerataa xiriirka? Annagu garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ay wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iidaysta ama federeeshanada wasaaradda ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruuda. Haddayna soo buuxinna waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa. Wax gaaroo ma jiro oo aan ugula dagaalnay xiriirkana. Inta badan waxay ku qotontaa isqabsiga wasaaraddii ayaga, yacni oversightka wasaaraddu ay leedahay inaan annagu u sheegno si ay annaguna noogula xisaabtantaan. Haddii laakiin ay yidhaahdaan waa madax bannaanna, oversight ma lihin, garoomaduna dee dowladdaa leh, wasaaraddaa iska leh, waxaa leh dowladdaa leh. Hadday dowladnimadu xiriirada diidaan, annaguna waxaan ku niraanaa wada shaqayn ma jirto. Marka inta badan waxay ka timaadaa annagu xaggeena ma.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya ay ka qayb gashay tartanka jaamacadaha dunida oo lagu qabtay dalka Shiinaha, kaasi oo markaa ay ku tartameen xubno badan oo haweenah oo matalayay dalalka caalamka. Nasra Abuukar ayaa Soomaaliya tartanka ku matashay, iyadoo oo markaa soo bandhigtay bandhig aada u liita.
Markana haddii aynu eegno magaalada Laascanood ee gobolka Sool, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in duleedka magaaladaasi uu maanta mar kale dagaal ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamada Somaliland ay madaafiic ku weerareen magaalada Laascanood, halkaas oo madaafiicdu ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jira dad shacaba oo madaafiicda ku dhaawacmay sida ay sheegayaan wararka, halka kuwo kalena ay ku dhinteen. Dadka dhintay waxaa ka mid a Amiir Jaamac Maxamed Mire oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada Laascanood. Goobta uu ku geeriyooday waxaa la sheegay inay ahayd bartamaha magaalada Laascanood, kadib markii uu haleelay madfac ay soo tuureen ciidamada Somaliland, sida ay dadka deegaanku ay ku warramayaan.
Wuxuu ka mid ahaa waxgaradka ugu saameynta badnaa deegaanada SSC, isagoo uu kasoo horjeeday in Somaliland ay sii maamusho gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu ku jiray xubnihii guddiga ahaa ee inta aan la dooranin maamulka kumeelgaarka ee SSC iyagu ka talinaya deegaanadaasi. Amiir Jaamac Maxamed Mire waxaa la sheegay in markii hore uu dhaawacmay, laakiin markii isbitaalka la geeyey uu halkaasi ku geeriyooday. Dad kale oo shacaba ayay duqeyntu sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay iminka kacsan tahay, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay ka wadaan duleedka magaalada. Somaliland ayaa sheegaysa inay iyadu ay doonayso inay dib ugu laabato gacan ku-haynta Laascaanood, hase ahaatee dadka deegaankuna waxay iyaguna ay sheegayaan inaynay marnaba diyaar u ahayn in Somaliland ay dib ugu soo laabato Laascaanood.
Ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Nuurfanax ee gobolka Hiiraan. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ku qaadeen fariisimo la sheegay in Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal aad u qarar ayaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ku dhex maray maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka macawiisleyda ee duulaanka ku qaaday, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu ka dhacay deegaanka Laba Xidid oo u dhow deegaanka Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaanadaasi, iyadoo ciidanka deegaanka ee macawiisleyda duulaan saakay ay ku qaadeen halkaasi. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya halka ayaana waxay tibaaxayaan inay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmiya loo hayn khasaaraha dhinacyadan kala gaaray. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay burburiyeen fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka dagaalka saaka uu ka dhacay ee hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka maanta dhex maray ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaq ciidamada deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka intuba ay ka sameynayeen deegaanadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaana dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka u tegay magaalada Dhuusamareeb oo muddo toddobaad halkaasi u joogaan. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaana laga soo warinayaa in gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ka socdaan, kuwa oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro fariisimo ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Dhinaca kale, wararka kooxda ayaan weli ku guda jirnaay ee kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dad shacab ah ay ku dileen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay diideen inay taageeraan oo ay ka qayb galaan banaanbax kooxdu ay doonaysay inay dadka deegaanka iskugu keento. Farxaan Axmed ayaa soo warramay.
Wararka laga helayo deegaanka Coosweyne ee gobolkani Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku dileen xubno ka tirsan dadka deegaanka. Dadka deegaanka oo Al-Shabaab halkaasi ku dileen ayaa isugu jira dhalinyaro iyo waxgarad, waxaana la sheegay in dilkaani uu yimaaday kadib markii xubnahan oo ay ka biyo diideen inay ka garab dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay diideen inay xoolo baxshaan, kuwaasi oo ay Al-Shabaab ugu yeereen in lagu garab siinayo muslimiinta ayna kala jeedaan iyaga. Kulan dadweyne ah ayaa sidoo kale Al-Shabaab isugu yeereen dadka deegaanka halkaa, waxaana la rumaysan yahay in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi dadka deegaanka ugu qaabiyaan hub, iyagoo doonaya inay ku sawiraan kadibna ay baahiyaan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa tebisay wararka dilka la xiriira shakhsiyaad ay ku jiraan haween oo ay dileen ururka Al-Shabaab deegaanka Coosweyne ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli abaabul xoogan oo la xiriira dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab oo lagu soo gabagabeynayo degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ee gobolkani Galgaduud oo wax ka badan 16 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa abaabul xoogan ka wada deegaana dhaca bariga gobolkani Galgaduud, waxaana maalmo ka hor duqeymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada taageera Soomaaliya la sheegay in lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xaashi Maxamuud ayaa ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana madaxweynuhu halkan ku sugnaa doonaa tan iyo inta laga xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhageysatay markii afaraad dacwad musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inooga waramo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale dhageysatay eedda loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyey lunsashada hanti dadweyne iyo xatooyo xoolo dadweyne. Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay kasoo dhammaadeen soo gudbinta caddeymaha eedaha loo haysto mas-uuliyiintan.
Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh la wadaagi doonaa dukumenti risiidyo ah lacag qabasho, risiidyada ay leeyihiin xisaabiyaha guud ee dowladda, inta badan ku taariikhaysan sanadka 2022 oo ah sanadkii tegey, oo si gaara mudane guddoomiye looga soo qaaday mid ka mid a eedeysanayaasha xafiiskiisa, sidoo kalena cadaymihii uu bixiyey ee hay-adaha baarista uu la wadaagay uu ku sheegay inuu dukumentigaas yahay dukumentiga been abuur, dukumenti been abuur ah. Dukumentigaas, mudane guddoomiye, waxaa lagu qabtay lacag fiisa kordhin ah, waxaana loogu adeegay shirkad lagu magacaabo shirkad ajnabi oo Xalano degan oo la dhaho Red. Eedeysanaha oo xafiiska xeerlayaha guud ee qaranku laftirkiisu wareystay wuxuu u sheegay in dukumentigaas uu ka shakeeyey oo uu qabtay. Hase ahaatee waxaan anagu baaristeena ku ogaanay qofka qabtay dukumentiga inuusan asaga ahayn ee eedeysanaha oo safar dibadda ah isbuuc ugu maqan wadanka Turkiga, xafiiskiisii sargaal kale oo kasii shaqaynayay uu dukumentigaas asagu qabtay uu ka shakiyey, saas daraaddeedna uu bannaanka ugu soo baxay maadaama sargaalkaas uu la wadaagay madax kala duwan. Mudane guddoomiye, dukumentiga dabcan eedeysanaha iyo qareenadiisu ayaga ka jawaabi doona. Gaar ah waxaa looga soo qaaday xafiiska sargaalka hubinta ee waaxda fiiso kordhinta oo lagu magacaabo Saabir Xasan Cabdinuur. Dukumentigan, mudane guddoomiye, wuxuu ka mid yahay dukumentiga lagu lunsaday lacag dowladeed oo lagu qabtay adeeg ay bixin jirtay waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Si duuduuban ayaan insha Allah maxkamadda ugu soo gudbinayaa. Baqshad gaara ayuu ku jiraa, waana dukumenti si gaar ah looga soo qaaday halkaas oo aan ku jirin, mudane guddoomiye, dukumentiga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku ogaaday forensic auditka ee laga soo bixiyey systemka hay-adda socdaalka. Dukumentigan waa dukumenti xafiiska hay-adda laga soo qaaday asagoo sidan ah, saraakiishii gacanta ku hayana ay dhaheen dukumentigan waa been abuur. Mudane guddoomiye, dukumentigan lacago kala duwan oo fara badan ayaa lagu qabtay. Waxaa xusid mudan dukumentigan in lagu xalaaleeyey si waafaqsan qodobka 58aad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed.
Muddooyinkanba waxaa socday maxkamadeynta mas-uuliyiinta loo haysto eedda ah ku tagrifal awoodeed iyo lunsashada hanti dadweyne, waxaana laga dhursugayaa go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda marka ay soo dhammaato dhageysiga dacwadda eedeysanayaasha.
Markana haddaan dib ugu laabanno Somaliland, wararka ka imaanayo xaalka Somaliland ayaa kasii daraya, iyadoo jabhado hubaysan ay kusoo badanayaan deegaanada maamulkaasi. Jabhada ayaa looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ee duleedka Hargeysa. Sidoo kale jabhad kale ayaa iyana laga aasaasay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqo kale ayaa iyagana ka jira magaalooyinka Burco iyo Berbera. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Xaaladda Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana deegaanada qaar ee Somaliland laga dareemayaa colaad u dhexaysa ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa la magacbaxay jabhadda Dulmidiid. Iska hormaadyo xoogan ayaa ka dhacay buurta Gacan Libaax oo saldhig weyn u ah ciidamada jabhadda, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Waxgaradka Somaliland oo isku dayay inay joojiyaan colaadda ka aloosan deegaanka Gacan Libaax ayaa suurtogeli weyday, waxaana markaasi Somaliland halkaasi ay geysay ciidamo sida gaarka u tababaran ee RRU da loo yaqaano, iyadoona iskahormaadyadaasi ay ku dhinteen 9 askari, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Muranka doorashada Somaliland ayaa in muddaa soo jiitamayay, wuxuuna isku bedelay hadda gacanka hadal. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay ka aasaaseen gobolka Saaxil ee Somaliland jabhado cusub, kuwaasi oo ciidamada militariga Somaliland kula dagaalamay deegaankaasi. Guddiga doorashada Somaliland ayaa dhowr mar soo saaray jadwal, iyadoona arrintaasi ay kasoo horjeesteen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey inaysan doonayn in Somaliland ay ka dhacdo doorasho madax bannaan. Madaxweyne Biixi ayaa ku adkaysanaya qabashada doorashada ururada siyaasadda, Halka xisbiyada mucaaradka Somaliland ay arrintaasi si weyn ugu soo horjeeda. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa ku eedeysay xisbiga Wadani inuu ka dambeeyo ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax ee halkaasi kula dagaalamay ciidamada Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ka hadlay isku dhacyada ciidamada militariga iyo jabhadda dhex maray ayaa sheegay in ciidamada buurta Gacan Libaax ku sugan ay yihiin kuwii joogay guriga Cabdiraxmaan Ciro, isagana uu ka dambeeyo aas-aasidda jabhaddaasi.
Dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo de isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqayno. Ujeeddada odhanaysa ciidanka ha lagu bisleeyo, fikiradiina aa qabtaan iyo shuruudihiina inay qabtaanna bislayn kari mayso. Marka waxaan doonaynaa khalkhalka arrinkaa ka yimaada iyo arrinkaa dhibta ka timaada iyo arrinkaa ummadda khasaaraha kaga yimaada cidda mas-uuliyadeedabaa leh ee Somaliland ay isu timaado. Caddayn baanu dhalada ka saaraynaa dadkii gurigiisa joogay inay yihiin dadka iminka meesha jooga kaabayaasha ka buurtan Gacan Libaax ciidan baa jooga. Cabdiraxmaan oo hadlay wuxuu yidhi shicibka hubka sit, shicibka hubka sita maha, waa ciidan hubaysan oo isku magacaabay jabhad oo si shuftaynana maxaan ku dhahdayay howlaha u fulinaya. Ka soo saaridii ciidankaas iyo buurta ka soo dejintii waxa ay ku xidhantay Cabdiraxmaan Ciro, mudanaha mas-uulka madaxweynaha doonaya inuu dalka u tartamo, ayay ku xidhantay in buurta ciidankaa laga soo saaro. Sababta ay ugu xidhantayna waxa weeye, dee waa sabab macquulaho, waxa ay noqotay cidda deegaankiisiiba kow ayaa buurta ah, waa laba in fara badan oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka yihina waa eheladiisa ugu dhow joogi jiray gurigiisa.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan marnaba raalli ka ahayn in ay dhacaan isku dhacyo ciidan, isagoona jabhadda ugu baaqay in ay dhigaan hubka oo ay yimaadaan miiska wadahadalka.
Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Xisbigu hore uu sheegay mowqifiyadiisa. Xisbigu wuxuu u taagan yahay nabad, wadajir iyo midnimo. Waanu sheegay marar badan mowqifka xisbigana waa lagu soo celceliyey, haddana waan ku celinaya. Annagu ma rumay, waanu ka soo hor jeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismuquunin. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland si nabad loo siiyo, si fursad loo siiyo nabadda oo dad badani ku jireenay kula howlanaayeen in arrimaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xalkana qayb ka qaataan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin xildhibaanno golaha wakiilada, hadday yihiin xildhibaanada golaha guurtida iyo cuqaal, intuu ay ku howlanaayeen in hawshaas ay qayb ka qaataan.
Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa sheegay in marnaba aan laga sugaynin wax wanaaga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo siday doorasho u dhici lahayd. Waxa uu sheegay in marnaba aysan Somaliland ka dhacin doorasho aan lagu midaysnayn.
Aan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, anigu afartaa sane waanu qaylinay, war ka kaca, war Muuse talaha ka sugina, war dalka hala badbaadiyo. Tii u dambeysay ahayd arbacadii dhaweyta, alla war maalin wax caqligeedu ku jiray wixii aanu ka qaylinaynay waa kaa maanta. Maantana Gacan Libaax noqon kari mayso Laascaanood kale. Dad kale haddaba nabadda waxaan sheegaynaa nabadda waa loo baahan yahay. Cudurka calaamadiisa lama daweeye, waxaa la daweeyaa cudur kale. Cudurku waxa weeye waa siyaasad iyo shaqada uu wado magaranaysaa sharci daraanta ee Muuse. Muuse wuxuu yidhi gar qaadani maayo tiyo qoriga dhabarka laga hayo. Haddaba adna Muusow, doorasho aan la isla ogoleen oon sharci ahayn oon adduunka ka dhicin, qasab qori kuma hirgelinsid.
Somaliland oo markii hore ay ku furnayd xaaladda gobolka Sool ayaa haddana waxaa ugu darsoomay jabhado cusub oo marba marka ka dambeysa ka dilaacaya deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Somaliland ayaa ka mid ahayd deegaanada ugu xasiloon dhulka Soomaalida, iyadoona hadda siyaasiyiintooda ay isku haystaan qabashada doorashada. Waxgaradka ee aqoon-yahanada ayaa ugu baaqaya dhinacyada siyaasadda inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii ay ugu fogaan lahaayeen in markaasi gacanka hadalka uu sii xoogaysto.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, mas-uuliyiinta dowladda Falastiin ayaa soo dhaweeyey safiirkii ugu horreeyay ee Sacuudi Carabiya. Taliyaha dhanka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa soo dhaweeyey danjire Naa'if Oo ah danjiraha Sacuudiga ee Falastiin oo ku shaqayn doona dalka Urdun. Dowladda Falastiin ayaa sheegtay inay tallaabadan boqortooyada Sacuudiga ay wakiilka ugu soo magacowday ay tahay tillaabo ku dayasho mudan oo xoojinaysa xiriirka Sacuudiga iyo Falastiin.
Ugu dambeyntiina, kumanaan ka tirsan askarta Ecuador iyo booliiska ayaa ka qayb qaatay howlgal xabsiga looga wareejinayay hogaamiye kooxeed caan ah oo lagu xiray xabsiga ugu sarreeya dalkaasi. Hogaamiyahan oo la yidhaahdo Jose Adolfo Macías ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Fito, waxaana lagu eedeeyey inuu hanjabaad dila u diray musharaxii la dilay ee Ecuador ee Fernando Villavicencio. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyahan uu ku eedeysan yahay dilka musharax madaxtinimo in hadda lagu xiray xabsi aada amnigiisa loo ilaaliyo. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hogaamiyahan Fito lagu naaneysto in dhowaan maxkamad la geyn doono.
Warkii duhurna waa naga inta. Warkii duhurna waa naga inta. Warkii duhurna waa naga inta. Warkii duhurna waa naga inta.